Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Ilaahu laabtayda ii waasiciyo, ii sharax, cidhiidhi hay dareensiin.
Qofka ceebtaada kuu sheegaa waa qof naasixoo adiga kuu daneeyey, maaha inuu ku dacayday, maaha inuu ku dhaliilay, say dad badani u fahmaan. Hadduu qofkaasi Kudhaa waxa iyo waxaas kuu naseexeeyo isagoo ku fadeexadaynayn, waa inaad u ducaysaa, waa inaad garataa inuu ku danaynayo qofkaas.
Qofkii dhaha subaxdii iyo galabtii "Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim", ducada macaanka badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo welwel ah, murug ah, culays ah, asiga dhibaya wuu ka ilaalinayaa.
Nebi Moxamed waxaa la weydiiyey, maxaa u badanoo jannada lagu galaa? Wuxuu sheegay taqwa Allah wa xusni alkhuluq. Nebi Moxamed wuxuu idhi, qofka beenta ka taga iyo qofka muranka ka taga iyo qofka maxay ka taga, mid walba guri jannada ku yaal baan u ballanqaaday. Nebi Moxamed Ilaahay wuxuu ku ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Moxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaaba la ii soo diray dhaqanka wanaagsan inaan kabo oo aan toosiyo oon dadka akhlaaqda wanaagsan baro. Innamaa bucithtu liyutamima makaarima alakhlaaq. Waad wada garanaysaan. Dhaqanka wanaagsani waa waxa aad qayrkaa kaga saramari karta wey. Hebel baa fiican marka lagu idhaahdo, adeer, hebel raashinaho la dhadhamiyey ma jiro. Mucaamilkaaga iyo dabcigaaga dadka kugu dari kara, isagaana kaa saari kara.
Sayidina Abubakar iyo Cumar markay isku yar dhaceen, wax bani aadam bacd almaraat waxbay isku yar qabsadeen, waa isku yar dhaceen. Marka Abubakar wuxuu yidhi, walaalkay Cumar i cafi, waa kaa gardarraa, i cafi. Cumar waa is yar adkeeyey. Iyadoo xaaladaasoo nebiga calayh salatu wasalam saxaabadiisii ay fadhiyaan oo Cumarna meesha fadhiyo radia allahu canhu, ayaa sayidii Abubakar uu soo baxay, halkaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi, saaxiibkiin maanta waxbaa arrin baa jirta, si dabiiciya uma socdo, waxbaa yani shaqalahu, waxbaa shuqliyey. Markaasuu soo fadhiistay oo wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ina baynii wa bayna akhii Cumar arrin baa ahayd, waana maaragtay ka raalligeliyey, waana iga raalli noqon waaye. Yacni wuxuu rabaa adigu igala hadal, ha i cafiye. Qulubtooda aad u ilaalin jireen, waxba ma ogolayn inay in yarna Allah ka dhigeen. Nabigu aad buu u carooday maalintaa baa leeyahy. Waxay fi bacd ariwaayaat, falam yura mughdaban mithla daka alyowm. Wuxuu yidhi, ayuha annaas ismacuu, dhagaysta, bima fiihim sayidina Cumar radia allahu canhu, ina Allaha arsalanii, Ilaahay baa ii soo diray, faqultum lii, waxaad igu tiraaheen, kadabta, been baad sheegtay. Wa qaala lii Abu Bakrin, sadaqta buu igu yidhi, wawaasaanii bimaalihi wa nafsihi. Halkaas markuu ka waday nebigu wuxuu yidhi, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, ilaa uu sayidina Abu Bakar uu intuu naxo uu jathaa birukbatayhi, labadiisii jilib uu maaragtay uu ku fadhiisto oo siiqat tawaaduc uu nebiga ku yidhaah, yaa rasuula Allah, wallaahi ana kuntu la adlam, wallaahi anigaa ka gardaraa, yaa rasuula Allahi, anaa gardaraa, anaa ka gardaraa. Uu nebiga uu sasabu inuu maaragtay nebigu bal qadabkiisii uu hada sayidi Abu Bakr.
Miskiin dawarsanaya ayaa nin ganacsado ah aqalkiisii buu ku soo beegmay xilligii duhurkii. Albaabkiisa soo taago, wuxuu yidhi ninkii miskiinka ahaa, war ninkii Alla wax siiyo wax naga sii waxaa Ilaahayna siiyey. Odaygii maalqabeenka ahaa baa maqlay. Inamadiisii buu yidhi, aabba, ninkaa miskiinka ee albaabka taagan soo geliya, ii keena, waa nin miskiin oo baahan. Waa la soo geliyey, aqalkii fadhigaa la fadhiisiiyey. Odaygii baa yidhi, adeer, maxaad lahayd? Dee nin dawarsanayaan ahoo erayadan aan ku celceliyaa. Waa maxay ereygaa tidhi? Ninkii Alla wax siiyow, dee waxa Alla ku siiye wax naga sii. Haya, balalkaa fadhiisa buu yidhi. Waraabba qado u keena. Bariis baa loo keenay, uu cunay. Hilib baa loo keenay, uu cunay. Maraq baa loo keenay, uu cabbay. Sharaab baa loo keenay, uu cabbay. Kalluun baa loo keenay, uu cunay. Baastaa loo keenay, uu cunay. Digaag baa loo keenay, uu cunay. Wixii aqalka cunto la keeno o dhan waxba kama tegin, wax walba uu cunay. Nin miskiin oo baahan ka warran. Waxa wixii loo keenay alam yajidka buu yidhi, maxaa ma dhaafinba, miyaanan ku helin. Odaygii baa yidhi, aabba, anigana cunnadeeda ii keena buu yidhi. Odaygii ganacsadahe maalqabeenka ahaa ee aqalka iyo gawaadhida dhex taallaya waxa ubadee dhex jooga Ilaahay uu siiyey, Asaga waxaa loo keenay odagii bariis yaroo cad iyo cano dhanaan baa loo keenay. Wuxuu yidhi, adeer, i dhegayso, ninkii Alla wax siiyow na siiya baa tidhi. Aqalkaa cuntadii lagu kariyoo dhan waa lagu keeno, waad cuntay. Anigii aqalkaa iska lahaayee waxaasoo hantiya Ilaahay siiyeyna labadaa baan ka cunaa, labadaa oo dhakhtarkayga ayaa igula teliyoo yidhi, dhiikar baad leedahay, wax dhanaan ha u dhowaan. Dhakhtarkaa igula teliyoo yidhi, macaan baad leedahay, wax macaan ha cunin. Dhakhtarkaygaa igu yidhi, subag iyo dufan badan baad leedahay, hilib iyo maraq ha u dhowaan. Haddaad doonto inaad maalmo adduunyada caafimaad ku sii joogtidna, dhakhtarku wuxuu tale igu siiyey bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan inaan ka cunee. Adiguna waxaa tidhi wixii aqalkaa la keenoo dhan waad cuntee. Labadeenna kee baa Ilaahay wax siiyey buuhi markaas. Ma ninka wax walliba cunay baa Ilaahay wax siiyey, mise miskiinka caanaha dhanaan iyo bariiska cad cunaya? Kee? Allah ina fahamsiiyo, Allah ina fahamsiiyo. Nicmadda intaad haysato uun eeg, inta kaa maqan ha eegin. Waxaad adigu aad haysatid maalqabeenku ma haysto, madaxdu ma haysta.